Caawiya Allahu jala wacalaa meeshii ay wax ka soo bixiyeen bedel khayr badan Allaha dhigo. Inta aan waxaysanna Allah wax siiyo. Dadka wax baxsaday ee walaashayn Shukri ugu horeyso ee roogaad aragteen ee quruxda badan noo masjidka noo dhigtan. Waxaan ka digaynaa su-aalaha qaar ee culimmada la weydiiyo inaan aniga la weydiinin. Shiiqow, musqul ma ku duka karaa? Iyo xaaskaygaoo bil Ramadaan sooman dhaqan ma weydiisan karaa? Aniga yaa laysoo weydiinin maanta wixii ka dambeeya. Su-aalaha Sheekh Usuuli laada salaada subax u kiciyaan waan garanayna. Niman nolosha ka dhacay ee habeen qaar waxaa jira aan balwad lahayn oo habeenka dhafra. Baalkan maxaan u aqaanaa? Anu mataqaanaa beersalaaxa la yidhaha, maanta oo dhan saasuu ku jiraa. Soo ma jeed? Haddii gabadhii ay tidhaahdeen ninkay ku adeeci maayo ou dibiryo ku kabo, waa fahamsantihin soo maaha? Ou dhaqankii uu rabay xoog kaga qaato, gabadhaas soonkeeda ma buraayo. Kubadda, tartamka kubadda cagta ee bisha barakaysan ay Ramadaan dhaqan muslin maaha. Anaa nin sheegaya warkaa. Gaalow nooga yimi, gaalow nooga yimi. Bil Ramadaan in kubad loo sameeyo dhaqan muslin maaha. Bismi illaah. Waxaan baraarujinaynaa oo aan rabnaa inaan ku celino dadka Soomaaliyeed ee muslimkaa, lex jecli baa naga hayso. Aniga ninkii yidhi Soomaalidu waxay dhahdaa la yidhi cidna iskuma darin. Nin dhalinyaraa oo ummaddan muslimkaa inay naqdaan dad xuro diintooda muujistaan ayaa nahay, kana shaqeeyo. Waxaan ka digaynaa su-aalaha qaar ee culimmada la weydiiyo inaan aniga la weydiinin. Shiiqow, musqul ma ku duka karaa? Iyo xaaskaygaoo bil Ramadaan sooman dhaqan ma weydiisan karaa? Aniga yaa laysoo weydiinin maanta wixii ka dambeeya. Su-aalaha Sheekh Usuuli laada maanta waan ka jawaabeynaa. Wixii maanta ka dambeeya internetka ka helaysin. Talaacuban bilcibaadati ma banaana. Talaacuban bilcibaadati, ruux muslima inuu cibaadadii Ilaahay ku waajib yeelay inuu ku ciyaaro ma banaana. Gabadha muslimadda ninkayda kuma adeeci karto bir Ramadaan ayaan dhaqan kaa rabaa ey afuray dhaqan isii, ma suurtogelayso. Waalidiinta, hadday gabadhu xaas tahay, ninka qabo waxay ku adeecay wixii wanaaga. Inama adaacatu fi lmacruuf, adeeciddu waa wanaag. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati illahi caza wajalla. Alla in la caasiyo cidna laguma adeecayo. Labada waalid baan lagu adeecaynin, macalimka wax ku baraan lagu adeecaynin, haddaad xaas tahana ninkaaga kuma adeecaysid. Intaan ognahay ee aan nusuus u hayno, gabadha muslimadda soonka sunnaha oo Isniinta amba Khamiista ama ayaamulbiidka ayay ninkeyda waxay weydiisan kartaa habeenkii. Habeenkii ayay waxay leedahay biri inaan soomo ayaan rabaa. Hadduu u ogolaadana kama bixi kariyo. Xalay anaa ku fasaxay inaad soomto, 6 saacna kuleelaa iqabtay, ma laga yeelayo, ma laga aqbalayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Ruuxa aan ammaano lahayn ee wixii loo dhiibo liqaaya iimaan ma laha. Walaa diina liman laa cahda lahu, diinna ma laha ruuxaan balan lahayn. Gabadha muslimaddaa hadday habeennimo inta kula tashato ay ku tiraahdo biri waa maalmuhu dayuxu buuxay, waa 13aad, waa 14aad, waa 15aad, Allahu rabbulcaalamiin baan rabaa inuu dembi dhaaf aan weydiisto uu i cafiyo, haddaad tidhaahdid waa soomi kartaa, ballankaa wuu guntamay, kamana bixi kartid. Nin baa cod iisoo diraaya: shiikow, Waxaan ku noolahay Switzerland, musqusha ma ku dukan karaa? Balaayo hele, waxaas anigii weydiinin. Maxaa ku dhigay meelaadan diintaada ku muujisan karin, meelaadan Alla ku caabudi karin, meelaadan Qur-aan ku akhrisan karin? Maxaa ku geeyey? Waxaa edabdaro waa, sheekh, waxaa edabdaro waa. Hadday wax kale ka ahaayeen naasay u taalaa. Gabadha muslimadaa haddii ninkaydii ay tiraahdo, kelimadan aada u dhegaysta, hadday tiraahdo dhaqan oo weydiisto, maxaa yeelay hablo badan oo wanaagsan oo ragga ka fiican baa jira. Kuwa waxaan ognahay Qur-aanka bishii mar dejiya, bishii maalin walba juus Qur-aan ay akhriyaan, caruurtooday diyaariyaan, midka qaba naftiisay salaada subax u kiciyaan. Waan garanayna niman nolosha ka dhacay ee habeen qaar waxaa jira aan balwad lahayn oo habeenka dhafra. Baalkan maxaan u aqaanaa anu mataqaanaa? Beersalaaxa la yidhaha, maanta oo dhan saasuu ku jiraa. Soo ma jeed? Haddii gabadhii ay tidhaahdeen ninkay ku adeeci maayo, ou dibiryo ku kabo, waa fahamsantihin soo maaha, ou dhaqankii uu rabay xoog kaga qaato, gabadhaas soonkeeda ma buraayo. Gabadha muslimadaan rabaa inaan la hadlo warkaa. Haddii la xoogo ou ninkaydii dhaqankii bishii Ramadaan oo waajibka ahayd ou yidhaahdaa alla caasi ay anigoo addoona iyo adeec, ma lagaa yeelayo. Adiga Allah kaa weyn, sheekh. Haddaad dhaarsan tahay, adeerow, barnaamijkaaga ku afur ka dhigo, qoraxda intay kuu dhacaysana sug. Gabadhan muslimadaana diinteyda u madax banayn, cibaadadeedana ha ka mashquulin. Maxaa yeelay shahwada Allah nagu abuuray ceeb maaha, laakiin waxaa dulmiya gabar muslimada ee kuleelkaa aragtay sooman inaad tidhaahdid Ramadaanka aniga ii jebi, aniga ii afur, ma lagaa yeelayo. Meelay ku qoran tahna ma jirto. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo bisha Ramadaan inayna bilaha lamid ahayn. Allana wuxuu iri ayaaman macduudaat. Ramadaan waa maalmo fara ku tiraysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intaan ogahay 9 sanoo soomay. Saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama 9 siniina. Hal sano ayuu nebigu wuxuu soomay 30, hal sano. Ramadaan bilaha inta ugu badan 29 ay ku dhammaadaan. War bisha laga faa'iidaysto. Ramadaan inuuna bilaha lamid ahayn waa bishii Alla Qur'aankan uu doortay dejintiisa inuu bilaabo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigmataa, 10 bilood bisha Ramadaan. Siyaamu shahrin bicasharati ashhurin wa sittati ayaamin bacdahunna. Bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigmataa. Lixda bisha Shawaalne 2 bilood bay u dhigmataa. Sanadku meequu ka kooban yahay? 360. Ramadaan oo 10 bilood ah, lixda bisha Shawaal ee aan Allahu Rabbulcaalamiin haddowna gaarsiiye aan jecelnahay inaan soobno, maalinka ciidda maalinka ku xigta noo bilaabo doonto bacda alfitr, maalinkii 10 maalmood bay u dhigmataa. Lix markaa 10 ku dhufata meeqa waay? 60. Sanadkii saasuu ku dhammaaday. Waxaan marka ummadda ku tirtirsiinaynaa Ramadaanka inaan la dayicin, in lagu nooleeyo Qur-aan akhris, shanta waqti inaad jameecada ku dukato, sunnooyinka inaad aada u ilaaliso, inaad haddii aad jaanis hesho qaraabada xaafadda dadka ku xanuunsan inaad booqato, haddii aad dadka afkooda ku hadli karto dadka masaakiinta in la caawiyo inaad ka shaqayso, janaasada inaad raacdo, kubadda tartamka kubadda cagta ee bisha barakaysan ay Ramadaan dhaqan muslim maaha. Anaa nin sheegaya warkaa, gaalow nooga yimi.
Gaalowna uga yimi bil Ramadaan in kubad loo sameeyo dhaqan muslin maaha. Bishaan waa bishii makfirada, waa bishii takyiirka, shahru takyiir baa la yidhaahdaa. Iimaankaagaa la rabaa inuu isbeddel ku yimaado. Shidaal baa la rabaa inaad qaadato, shidaalkaasna aad isticmaasho 12-ka bilood ay soo socoto. Bishii Ramadaan tarbiyadii aad heshay waxaa la rabaa inaad isticmaasho Ramadaanka kale. Ramadaanku bilaha lamid maaha. Nabigu muxuu uri sal alay slam, xadiiskii Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, habeenka uu Ramadaanku dhasho isbeddel baa dhaca xagga samada iyo xagga dhulka, wax walbo isbeddela ku yimaado. Muxuu uri nabigu sal alay wasalam: ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiinu wamaradat ljinni waqulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu ljannati falam yuglaq minha baabun, wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaari, wadalika kulu leylatin. Ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan, habeenka bisha Ramadaan ay curato isbeddel baa dhaco. Kow, sufidat shayaadiin, shayaadiintii dadka baadiyeynaysaa la xiri. Wamaradat ljinni, jinka kiisa madaxa adagna waa la xiri. Wagulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeedaa laysku dhufanayaa, falam yuftax minha baabun, albaabna lagama furaayo. Wafutixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la balaqi, falam yuglaq minha baabun, albaabna lagama xirayo. Intaan ognahay ay culimmadaynina bareen oo cilmi ahaan aan u hayno, jannada albaabadeeda Isniinta iyo Khamiista la balaqaa, maalmaha kale iyo bilaha kale. Ramadaanku maalinkuu dhashaa la balaqi, ilaa iyo maalinka bisha Ramadaan ay ka dhammaato way balaqnaanaysaa. Dadka gelaya Allah nagu daro. Ramadaanka bilaha wuxuu kaga duwan yahay, malag baa dhawaaqa, Allahu rabbulcaalamiin u qaabilsan khayraadka iyo wanaagga. Wuxuu leeyahay: wayunaadii munaadin, mid naadinaya ayaa naadinaya. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, mu'minow, mu'minaday, bishaadii baa la gaaray, waa taad khayrka jecleed, caawinta masaakiinta, sadaqada bixin, Qur-aan akrin, taraawiix, sunnooyin, salaatuleyl, janaase la raaco, maskiin xanuunsanoo la booqdo. Aqbil, soo qaabil, ka faa'iidayso, ha dayicin Ramadaanka. Wayaa baaqiya shari aqsir, dadka xumaha sameeya wuxuu leeyahay aqsir, gaabso. Midaa wuxuu ku leeyahay: shiiqu, waktigaan dhuminaynaa. Ramadaan waktigiisa lama dhumiyo. Kuwaa dhagaha iska xirxiro, kuwaa waxay dheelaan daadhuwa. Maanta labaa loo qaybiyaa. Sanadihii horo safiita inta la jeexo dadku wakti lagu bixi jiray, markaasaa inta la qoro la calaamadeeyo ayaa lagu dheeli jiray. Hadda gaalaa soo fududaysay, waxay u yidhaahdeen: wakti kaagama baahnaa, adigu waktiga dhumi, annagaa ku caawinayne. Muslimow, waktigii aad cibaadada Rabbi gasho lahayd shaydaan sii, waa kan dhaadhuu orjinaala, ha qorin, iska dheel, maanta o dhan ku fooraar. Qaarkoodna waa dadna la soo xiriirina, waxay dhahaan: taraawi saxuurtan waxaan cunnaa, aan cabnaa sharoobo fitamiinkeedu saa'id yahay, maalinkii oo dhanna waan hurudnaa. Soomka waxba kama jiraan. Soom aan salaad lahayn yaa lagu daalin. Anaa nii sheegayo runta, qofka salaada ka taga, hal wakti ruuxi ka taga waa gaal. Hal wakti ruuxi ka taga muslim maaha. Man taraka salaata alcasri xabida camaluhu. Salaada casir ruuxi ka taga, nebigu wuxuu uri sal alay wasalam, waxaa buray camalkiisii. Wuu bura, maxaa waaye? Wuu gaaloobay. Marka inaad afarta habeennimo inaad intaad suxuur isku dhufato Laba furoo sharoobo fitamiinay adigu aad dhakhaatiirta soo weydiisatay iyo farmashiyaasha qaar ee aad qac ka siiso ee maalintii oo dhan aada hurudo, aawa duhurkii, aawa casirkii, aawa maqribkii? Inaad inta cadaysato aada afurto intay ku taalaa, sheekh? Daliil la imow, sheekh. Allahna subxaana wa tacaala Ramadaanka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi, aayaddii la akriya, Qur-aanka waa taqaaniin, anaa ogey: yaa ayuha aladiina aamanuu ya kutiba calaykum asiyaam. Codkiina laakiin waa yarya, maxaa dhacay? Baahi maa jirta? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Kutiba waa ficil maadiyow la majhuuliyey, katabay ahayd. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow. Iska fiiri sheekh, mu'min yaa la yidhaahdaa? Ruuxa warka Alle si buuxda u qaataa la yidhahdaa. Warka Alle si buuxda ruuxii u qaataa. Ramadaanka muxuu bilaha dheer yahay? Allahu rabbulcaalamiin habeen walba oo Ramadaan ah addooman badan buu xureeya. Allah nagu daro. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Alle waxaa u sugnaatay uu xaq u leeyahay Ramadaanka xurayn. Waa goormee? Wadalika kullu leylatin, habeen kasta oo Ramadaana addooman badan oo Ilaahay dhulka isku dhigay, ay soomka hagaajiyey, ay ka tegay qiibo iyo xam iyo dhaadhuu iyo wakhtiga in la dayaco iyo afxumo, Qur-aankay akhriyeen, adkaartay akhriyeen, salligii nebigay badiyeen, masaakiintay caawiyeen, way ooyeen, ducaday badiyeen, taraawiixday istaageen, kuwaasoo Allahu jala wacalaa naarta ka xureeya. Allah nagu daro. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan Ramadaan ka faa'iidaysano. Waxaan kusoo gabagabaynaya, war dadka Alla wax siiyey, war dadka qurbaha ku nool ee waalidiintooda markay dhintaan saddexda neef iyo afarta neefoo geela soo shubaya lacagtooda, war maanta waalidiintiina wax u bixiya. Xalay anigu waana furay, laakiin afur kadib wax ma cunin. 39 qofood oo masaajidda Muqdisho qaarkood ka ah dadka masaajidda ka aadaama oo baahi gaara sheeganaya ayaa ii yimi. Dadku maanta waxay marayaan waxba kaama rabnay, noo qayle. Dadka waxaan rabnaa Khamiista iyo Jumcaha inaan afur u qaybino. Waxaan si gaara rabaa inaan u carab dhabo Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Waa shiiqaygii, waan jeclahay, caafimaadkiisa iyo cimrigiisa ayaan jeclahay. Ummadda Ilaahay muslimka ahay Soomaaliyeed aqoonna waxbuu ku taray, talana waxbuu ku taray, habeen iyo maalinna wuxuu u taagan yahay ummadda inuu u qayliyo, hadday abaar tahay, hadday musiibo tahay, hadday tahay ummaddu inay diintooda ilaashadaan. Waxaan rabnaa shiiqa si gaara inuu barnaamijka ugu soo jawaabo. 39 qoys oo dan yar ah. Waxaa aada ii saameysay hooyo ninkaydu uu ku xiran yahay meel la yidhahdo Bu'aale, afar gabdhooday iidu ay dhasho lasoo furay iyo saddex wiilay iiduu dhashay, hal wiil baa ka shaqeeya dharkuu feereeya. Toddoba qofood baan ku soo mandhahay tiri xalay salaadii taraawiixda kadib maray guriga igu imaaday, cidna nagama afurin bay tiri, cidna. Waxaan rabnaa ummadda in la caawiyo. 39 qoys oo $209 ah qofkii qoyska uu ku baxayo. Anigu ma jecli dadka shan shan kiilo iyo toban toban kiilo in la siiyo. Dadku waa dad danyara. Waxaan rabnaa haaf bur ah iyo haaf bariis ah iyo haaf sokor ah iyo laba kartoon oo baasta iyo timirtii iyo 20 la saliid ah iyo laba loor oo dhuxul ah. Ummadda waxaan rabnaa markii wax la siinaya inaan lagu ciriirin oo wax waafiya la siiyo. Qoyskii waa $209. Lacagtii barays bakaara markaan ka soo qiimeynay 8151 bay noqotay. Waxaan rabnaa ummadda in la caawiyo. Waxaan jameecada ka codsanaynaa, jameecada masjidka ee hor fadhida ee walaalaheeya ee aan jecelnahay ee aan isjecelnahay, dadka muslimiinta ay ducada soo dalbada ha loo duceeyo. Waxaan rabnaa inaan u duceyno walaal Khaalid iyo gabadhii roogaa noogu deeqday quruxda badan. Gogoshii shalay aan ku dukanay iyo midaan maanta ku dukanay way kala fiican tahay.
Gogoshii shalay aan ku dukanayna ciid bay lahayd. Sujuudka xoogaa maaragtay rowgu marku daahane ou duqoobo ciidow yeeshaa. Waxaan rabnaa Qaalid, walaal Qaalid iyo walaalshay Shukri iyo maaragtay gabar kaloo muslimada oo 125 kutub bixisay iyo walaal kaloo la yidhaahdo Uways inaan dadka u duceyno. Muraadiyay leeyihiin, muraadyadooda Allaha siiyo. Dadkaa cabanaya adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Qof kurbada Allah ka qaado. Ummadda dadka caawiya Allahu jala wacalaa meeshii ay wax ka soo bixiyeen bedel khayr badan Allaha dhigo. Inta aan waxaysanna Allah wax siiyo. Dadka wax baxsaday ee walaashayn Shukri ugu horeyso ee roogaad aragtay inay quruxda badan noo masjidka noo dhigtane muraad bay leedahay. Allahu jala wacalaa muraadkeyda oo kaamila Allaha siiyo, adduun iyo aakhirana waxsan Allaha siiyo. Waxaan rabnaa ummadda in loo gargaaro. Waxaan caddaynaynaa kutubtiina soo gaartay 94 kutub baa dhiman. Walaal Uweys oo 100 kutub bixiyey, gabar walaashaynuu muraad loo 125 kutub bixisay. Kutubtiina caawa waxay gaaraysaa masjidka degmada Cadale, Shabeellada Dhexe. Anigu wixii lay soo dhiibo waan caddayni, itusiyo itaabsii. Degmada Cadale Soomaaliyaa degan, wixii la geeyey lagama been sheegi karo. Ninkii muslim oo caqli laa fahmaya. Alaabtaa waxaa caawa maqribka la wareegi doono Daa-uud Xuseen Buure oo ah masjidka bari mu'adinkiisa, haddii Alla doono. Ninkaa waayeelkaa ay 58 jirkaa baa la wareegaya. Baabuur Leyla Calawiyaan saarnay, boos lacagtiis baan ka bixinay, $20 baa lagu qaaday kutubtii. Caawa maqribkiina way gaaraysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Cid kasta oo muslima waxay soo baxsato booskii ay ugu tala gashay gaaraysaa. 39-kaa qofood waxaan rabnaa khamiistan biriya inaan afur gaarsiino. Waa la heli biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadday tahay shirkad raashin bixisa, qof muslim uu nala soo xiriiraba, ha ku qadin, ha ku qadin, insha Allahu tacaala. Nin la yidhahdo Daa-uud Salaadna waan u ducaynaynaa, laba caruuraha ka xanuunsan, Allah u caafiyo, waa nin walaala. Insha Allahu tacaala aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.